Ayaan hadeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa oo sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga kugu xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftirkoodu lahaa ayaan hadda waa single maaha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa halka fariimo marnaysa adiga ka faa'iidaysanaysa?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waay, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub. Ya.
Faaduma, xagad ila kokaysa caawa adu?
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada.
Social media Ma iskama keens madihaad iska keenti ilbay igaga dhacaysa.
Ha. Mad qarsanaysa, ma laga xageeyaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, mise waxaad ka badan in lagaa dhaco?
Waan ka ilaashanayaa. Aad iyo aad, way ilbay igaga dhacaysa.
Waaya, marka ishiibaad aaminsan tahay oo way laftirkooda aad iyo aad waa inaad qarsaa.
Aad iyo aad, haddaan keeno xataa kuma badinayo. Way ha ha.
Beri aad odhan jirtay yacni qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin, waan ogaa.
Wallaahi horta waqtigaasi waqti fog bay ahayde.
Hadda ka waran? Waay,
Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
aad iyo aad,
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano, maxay tahay dadka la hor wadwado.
aad iyo aad. Anaa baad odhan jirtay seedigaa soo kaxay Faadume, maxaa loo
Ha, maxaad u qarinaysaa? Waa run, waan aaminsanaa, laakiin dee waxaa la yidhi marka dambeysa waxbaa kuu kordhaya, ma ogti?
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddeer adduunku wuu xumaaday, marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan ma laha.
Heestii waxaa soo xasuustay ugu soo dhacday Ileere uu qaaday oo ahayd "Jacaylow idaa saddex maad igu daa". Horto haddiiba lamaanayaashii kuwoodii maanta ugu wanaagsanaa lisdhahayay waa inay isla waaraan baa isla jeclaan lahayn, haddiiba ay kala tegayaan oo baraha bulshada maalmahan dambe ay noqotay meel markii haddana intii dadka aan iskugu hambalyeeno hadhow haddana aan murugadoodii gadaal dambe annaga aan ka dareenno. Horta waxaan dhihi karaa waxaa sababta uun dhibaatooyinkii la xiriiro ah sidii diinteena inoo jidaysay in la raaci waayo. Horta Cabdirasaaq Anshax iyo gabadhiisii, jacaylkii xabsiga loo galay, jacaylkii murugada badnaa ee Soomaalida oo dhan ka wada ilmeysiiyey, farxaddii maalintii dhan, maalintii la wada farxay labadan lamaane markay isku tageen ayaa kadib haddana waxay qarsadeen. Reer commentila waa dhib badan yihiin, furiinkoodii naga qarsadeen ay leeyihiin, furiinkoodii waa naga qarsadeen. Gabadhaano hadda indha waa iska joogto unbaa waraysi laga qaaday oo la yidhi, "Naabalkaale, maxaa jiro? Waa see wax u jiraan xaalka? Bal ka waran oo adiga iyo Cabdirasaaq Anshax xagee u kala dambeysay?" Waxay tiri, "Dee kala tagnay, anagoo hadda single baan nahay oo nolol cusub baan raadinaya." Horta gabar Ilaaha barakeeye, waa gabar caqli u saaxiiba, xitaa su-aalaha qaar way ka gambanaysay. Reer commentland adinkan waxaa idin leeyahay, horta hubka dhiga, dhibka joojiya. Waxyaalahan macnaha waxaa waye haddaa aragtaan aa iska qaadanaysaan hubka ma aha. Baasha xilligaan oo kale markay joogto inaa qiiroonaa la rabaa. Cabdirasaaq Anshax iyo gabadhan horta indhaxaale waqti waa soo qaateen, laakiin haddeertaan waxay u eg tahay xilligii la dhihi lahaa social media qof joogo haddii aa raadsato tanoo kale baa kugu dhacaysuun. Social media qof joogo adigana aad isla joogtaan, hadhow saanoo kale baa kugu dhacaysa. Mideeda kale, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Ilaahay waxaa weeye ha barakeeye, wuxuu dhahaa mar walba markuu wacdigiisa uu ka wacdinayo dumarka iyo ragga guurka, markuu yacni uu bogaadinayo, wuxuu dhahaa, "War gurigii bugbug iyo bacbac lagu dhiso hadhowtina gaalada gagacdhac un ku dhamaadaa un." Gurigii bacbac iyo gagac lagu yani muxuu ahaa iyo bacbac iyo muxuu ahaa iyo lagu dhiso iyo gurbaan lagu tumo, hadhowtina gaalada oohin waa ka dambaysuun. Wuxuu kala jeedana waxay ahayd, horta diinta sibay noo jeedaysay in la isku guursado, sibay macnaha jaceylka diinta in la isku jeclaado ay noo amartay, awaamirta diinta ay noo jeedaysay ee rasuulkeena sal ly slam siduu asaga sunnadiisa ay ahaydbu inaan raacan. Horta waxay ka wanaagsanta ma laha. Gabdhaha caanka ah iyo wiilasha caanka ah, ha noqdo fanaan, ha noqdo tiktoker, ha noqdo YouTuber ha noqdo, any kind of a social activist qof hadduu mar u yahay ama social qof famouska u yahay, horta dhibkeeda iyo dhibkiisa horta ma yaro. Sababto waxay tahay waa laba qof ee mar walba u dhexeeyaan dadka iyaga daawadayaasha u ah. Waa dad ay isku amaaneysteen, ay isku dhiibteen dadka iyaga fans u ah, iyaga ku xiran. Sababtaan u leeyahay waa maxay? Waxay tahay hadda gabadhan waxay ka sheekeynaysaa, way tiri, muuqaalka aad buu dheer yahay, Cabdirasaaq iyo iyada in badan waqti waa soo wada qaatay, laakiinse in badan oo hadda oo kale waxay sheegaysaa inay single tahay, nolol cusub ay raadinayso. Sidoo kalena waxay tiri, aniga noloshayda cidna mas-uul igalama aha. Hadalkaasi wuxuu kaa turjumayaa in gabadhan in badan su-aalo la weydiiyo, la yidhi, adiga Cabdirasaaq Anshax, maxay tahay wax sababta u kala tagteen? Midda kale, kala tegiina maxaa bal dadku ula tashan weydeen xitaa? Ilan dad ku faraxsan maanta ma ay jirto. Soomaalida horta waa dadka mararka qaar waxaan dhihi karaa laba qof oo isku wanaagsan markii la arko aad iskula jeclaado, la dhaho waraa kala tegina, shaydaanka iska naara, warjooga, bahasha hoos noogu dhiga, xabadaha waxaa wey kor ha noogu qaadana, dadka la dhaha waay. Laakiinse haddana waxaan jecel lahay in dadka haddii ay kala tagaan in mararka qaar aan su-aalo daba dhigna. Haddana horta gabadhan Ilaahay ha barakeeya ayada iyo xajigeedaba. Horta furinkii la hajideeyey waa wax uu Nabiga sal ly slam macnaha sunnooyinkiis ka mid ah. Guurkana waa sidoo kale, markii la guursanayana waa yacni kulley waa saxaafad aad gelayso un, markaad ka baxaysana sidoo kale waa meelaad ka guureyso un, meelaad usoo guureyso. Culamo markay dhahay ka hadlaan waxay dhahaan guurka waa gurigaagii adoo ka guuray oo meel kale u guuraya. Macnaha guurka waa noocaas, yacni waa geedi camal, waa adoo meel sahansaday. Haddii meeshii ay ku dhanto dareento inaad nacfi ka helayso, waad joogi kartaa. Laakiin haddii hadhowti ay dhacdo haddana inaad waxaa weye meeshaas aad ku dareento inaad boring boring ku dareento, misena cajicajis iyo nolol inaysan xil halkaas kaa oolin markaad dareento, waad ka tegi kartaa. Waa sida sunnada ah. Marka ma diidin inay isfuraan, ay kala tagaan, laakiinse sideen dadku ugu sheekeyn doonaa? Sideen ciyaalkan dhan ugu sheekeyn doonaa? TikToka maanta waxaa buuxo dad badan oo iscalmaday, oo weliba markii ay iscalmadeen aan ku wada faraxnay, haddana kadib jaceylkooda kadib ay dhacday gurbaantumid iyo balaayajini kadib haddana marka dambe lasoo istaagay, waan kala tagnay ee ma wada joogno ee nolol cusub baan raadinaya. Sidee marka waayo aan hadhow dadka uga dhaadhicinaa? Ilan waayahayo wixii sheekada markay bilaabato waxaa la rabaa in wixii hadhowti ay ku dhamaato si nadiif ah oo la dhaho warsaa isku guursadeen, haddana ilaa haddana waa isqabaan, sheekada inta kusoo dhamaatuun. Halka dadka maanta caanka ah ee dunida kale, dadkan ajaanibtan kale markaa fiirinaysid, waxaad arkaysaa dad caan ah oo markay isguursadaan, isku imaadaan, say ku kala tagaan ay adag tahay. Yani waa is very hard macnaha in maanta qofku u dhaw waan kala tegaynaa, gabadha mis wiilka midaa macnaha tanaasulayo, wixii markaa isku haysto qof qof kale u tanaasulayo. Laakiin Soomaalida qof marba duu caan yahay, gabadha dee caanta waxay rabtaa what the man does, ninka wuxuu rabo uu isaga samayn karo inay samaysan kartaa. Waa sheekadii "A man can do what a man can do, a woman can do", sheekada eeday dumarka badanaa isticmaalaan. Dumarka annaga caan kuweena ah sheekahaasay isticmaalaan, sababtoo ah waxay aamineen hadduu maanta ninka ragga ah caan uu yahay, ayadna waa caan, waxay doontay samaynaysaa, fartay doonay qoraysaa. Xitaa kuwo qaar ana waxaan aragnay, iskaba dhaaf wax kale, oo caan ah maanta oo ilmo dhalay oo ilmahooda u joogo oo ay ilmahoodii oo umul ayadoo ah ee ilmo dhashay, aan dhehe iyadoo umul ah oo ilmo dhashay, ilmihii 40-ka kala bixin, 20 beri bes ah guriga joogtay iyo ka yar xitaa, kadibna uga tegaysa naag shaqaale ah oo qaarkood xitaa aan ajaanib oo waxaa weeye qolyahan madowga ah uga tagayaan aragnay. Marka intaasoo dhan tusaale waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, horta jaceylka laguu sheegayo kama imaado yani qofka inuu iska yeelyeelo dho jaceyl ba ay hayo. Jaceylka wuxuu ka yaadaa yani waxaa weeye waa muxubo qofka ku beermayso, uu qof qof kale u qaadayo, uuna rabo qofkan in noloshiisa ka dhiman uu isaga agtiis ku qaato. Hadda Cabdirasaaq iyo macnaha markii la dhaho way kala tageen, aniga lama yaabanin, laakiin dadka aad bay uga yaabeene. Waxaan soo xasuustay kuwo daris aan la ahaa oo aana caan ahayn, oo markay intay isguursadeen, waxaa ka rabaa markii intay isguursanay ka hor aad bay isku jeclaayeen. Waxaa la dhihi jiray xaafadaha dhan laga ogaan jiray. Marka mar walba xitaa dumarka ka maseeri jireen, dumarka kuweena qaar aan aqaano way ka maseeri jireen. Waxay samayn jireen, ninkii naagta meel walbaa loo mari jiray in xitaa la isku diro. Alaa kulli xaal, after a long dating, markay wada sheekaysteen kadib way isguursadeen. Markay isguursadeen bilooyin yar isqabeen, muddo yar isqabeen, Muddo yar isqabay way kala tageen haddana. Horta markii lagu dhahayo sida saxda ah sunnadana ay tahay, jacaylka lagu sheego waa guurka kadib markii lagu dhahayo Soomaalida, laakiin applicationka ee macnaha ah jacaylka waa guur kadib waxay u maleeyaan application qaldan ay u maleeyaan. Qofka softwareka horta laga dhaadhicinaya horta waa in maskaxdiisa mararka qaar uu ku shubaa, uu apply gareeyaa, kadib uu fahmaa horta wixii la sheegaya. Jacaylka markuu dhaha horta waa guurka kadib, been ha u malaynina. Xitaa caan ah mise caan ay ahaanin, laba qof oo hadda caan ah xitaa ha isguursato ayagoo yani waxaa weeye is arkay first sight relationship wax laa jira, aragtida koowaad dhac, waa ku arkay, waa ku caashaqay, kadib isguursada. Bal arag, bal noloshaasay kugu noqoto, xitaa weligaa kama armi mayso. Waxaad leedahay noloshaan intay iga jirta, because whatsoever aad ku samayn lahayd outside, macnaha ku samayn lahayd sanooyin aad ku qaadan lahayd, waxaad ku samaynaysaa guurkaaga, wada sheekeysanaysaan, outing wada aadaysaan, wada safraysaan, yani like you have a freedom oo maanta waxaad aad isku samaysaan. Qofka xitaa dabeecaddiisa inaad isbarataan mise waad kala xishoonaysaan. Xitaa hadhowt waxaa laga yaabaa inaad waxyaalaha qaar gabadha ay samaynayso, waxaa laga yaabaa in muddo bilooyin inaysan samaynaa laga yaabaa ay kayaala xishooto. Wiilka sidoo kale. Waxyaala waxaa jira xitaa outside macnaha de guur aad samayn laheedeen aad samaynaysaan guurka markii aad ku jirtaan, laakiin guurka ka hor waa la iskuhaansanayaa qababaq si loo wada. Hadhowti maxaa la soo istaagayaa? Meel cidla ah, waxba ma hayno, meel cidlaa soo istaagaya. Marka waxaan marka dhihi lahaa horto hadalkayga aan ku soo gunaanadayaa, guurka lagu sheegayo waa arooska kadib, sida saxda, qaacidada saxda ah. Arooska qofka markuu guurso kadib wuxuu dareemaa neecaw, nasteexo, deganaan iyo weliba furfurnaan, noloshiisa dhan isfurfurayso. Wuxuu dareemayaa arsaaqadii loo waasiciyey. Laakiin goormee arsaaqada lagu waasicini? Waxaad guursatay qof markii horeba bulshada ay lahaayeen, ah, waa maxay qofkan qofka uu guursaday, xitaa xishoodir kuma jira miya? Way dhacdaa mararka qaar in yani waxaa weye sida ay aayadda noo sheegtay oo alkhabiiduuna lilkhabiidaadka eed in dadka qaar ay isku guursadaan oo siduu Ilaah u jiday ay tahay. Laakiinse haddii ay dhacdo qofku inuu wanaagsan yahay, horta wanaaggan buu Ilahay mar walba haleeshiyaa. Kuwo qaaroo imtixaan looga dhigana way jirtaa guurka markay guursanayaanoo qof Ilahay ku imtixaamo, jarib ah loo dhiibo. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay jaceylkii u rumoobi waaya muxuu aha Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa oo weliba xabsiga iyo godadka loo galay. Waxaa weye kulley cid kaloo maanta caan ah oon garanayno u rumoobi doono, Ilaahay unbaa xaggiisa tala ay jirtaa, laakiinse tan Ilahay ka hor dhici mayne. Laakiin hadduu Ilaahay si kale u bedelo ma ahane, laakiin Cabdirasaaq Anshax iyo gabadhiisa weliba afgaaban oo la yaqaano, dadkii maanta waxaa weye nolosha isku fahmi waayo. Dabcan kol kalo dad kaloo isfahmaya inay jiraan umalayn maya. Aad baad mahadsantihiin boqolkaaga ku soo afmeerayay. Bal adinkana waxaa idin leeyahay kuwiin isjecel oo hadda idaawanayo, bal jaceylka guurka kadib ka dhigta. Aad baad mahadsantihiin.